يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، Weli waxaan ku dhex jirnaa Suuratu Nisaa. Waxaa noogu soo dambeysay ninkii inta qof muslima wax ka xaday, kabacdina u tiiriyey nin yahuudi ah. Waxbuu xaday, nin yahuudi ah ayuu u dhiibtay ama gurigiisii geystay. Kii lagu arkay yaa la qabsaday. Marka kaas arrintiisaa noo soo socotayoo Ilaah wuxuu yidhi: waxaan kugu soo dejinay kitaab xaq ah, saa dadka ugu xukmiso wixii Ilaahay ku tusay, dadka khaa'iniinta khasiim iyo mid u dooda ha noqonin. Wastakfir illaaha, Ilaahayna dembi dhaaf weydiisa rasuulkii Allah, waayo ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday ghafuuran, alla dembi dhaaf badan, raxiiman ee markaa naxariis badane. Istikfaar Ilaahay weydiiso. Wax badan baa lagu tilmaamaa Qur'aanka. Sidaa darteed waxaan soo marnay fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu. Dembigiisa inkastoo la dhaafay, haddana waxyaabaha yaryarka ah ijtihaadkaa wuu u baahan yahay markasta inuu istikfaar Ilaahay weydiisto. Wastakfir illaaha, Ilaahay dembi dhaaf weydiisa. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday ghafuura, alla dembi dhaaf badan, raxiiman ee naxariis badane. Walaa tujaadil, hadoodin, can aladiina kuwii xaggooda yakhtaanuuna khiyaanaynahaya anfusahum nafafyaalkooda. Ina Allaha Ilaahay laa yuxibu ma jecla man kaana mid ahaaday khawaanan khiyaano badne, afiiman oo haddana dembiile ah. Midkaan beriga iska dhigaya idinkan aad moodaan inuu asaga beri yahay, bacdamaa alaabta agtiisa aan lagu arkin, haddana asagaa dembiga galay, asagaa wixii qaatay, ninkaa kale uu ku tuuraya beri ayuu ka yahaye. Rasuulka Allow ha ka doodin baa la yidhi. Walaa tujaadil, ha doodin, can aladiina kuwii xaggooda ha ka doodin, yakhtaanuuna anfusahum nafafyaalkooda qiyaamahayay. Waayo ina Allaha Ilaahay ina Allaha Ilaahay laa yuxibu ma jecla man kaana khawaanan mid khiyaano badna noqday, afiiman oo haddana dembiile ah. Yastakfuuna way iska qarinayaan, min annaasi dadka, walaa yastakfuuna min Allaahi Ilaahayna iska qarin maayaan mana qarsoona. Wahwa Ilaahayna macahum micigoodii la jirkooda ayuu ahaaday, id yubayituuna, wakhtiga ay ku baryayaan, maa laa yardaa wuxuusan raali ka ahayn oo min alqowli qowlka markaa ah. Wa kaana Allaahu Ilaahayna wuxuu ahaaday bimaa yacmaluuna waxay camal qabanayaan muxiitan mid markaa koobay. Dadkay iska qarinayaan Ilaahayna kama qarsoona subxaana wa tacaala. Yastakfuuna way isqarinayaan oo min annaasi dadkay iska qarinayaan, walaa yastakfuuna mana ka qarsoonoo ma ka qarsoonaanayaan min Allaahi Ilaahay xaggiisa. Wahwa Ilaahayna macahum waaba la jiraaba, Micigooda ayuu ahaaday id waqti yubayituuna ay ku baryayaanay ku hadlayaan habeenkii maa laa yarda, wuxuusan Ilaahay raalli ka ahayn oo min alqowli qowl ah. Wa kaana Allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday bimaa yacmaluuna waxay camal qabanayaan muxiitan alla koobay. Haa antum adinku haa-ulaa'i kuwan baa tihiinoo jaadaltum waa doodeen canhum kuwa dembiga galay xaggoodaad ka doodeen, ayagaad garab siiseen filxayaati addunyaa nolosha adduunkee. Faman yujaadilu Allaha, Ilaahay yaa kala doodahaya canhum xaggooda yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo. Amase man keebaa yakuunu ahaanaya calayhim korkooda wakiilan, yaa wakiil ka ahaanaya. Idinkan hadda adduunka waad muranteen
Oo waad doodeen oo waad difaacdeen, noloshii adduunkaad ku difaacdeene,
yaa aakhira marka la taga difaacaya, yaa Ilaahay kala hadlaaya, yaa Ilaahay kala doodaya subxaana wa tacaala maalinta qiyaamo? Waa ma jirto. Haa antum haa-ulaa'i kuwaan baad idinka tihiin. Haa antum adinku haa-ulaa'i kuwaan ayaa tihiinoo jaadaltum waad doodeenoo waad difaacdeen canhum kuwaa xaggooda wax qaatay oo dembiga galay filxayaati addunyaa nolosha adduunka dhexdeedaad kala uga doodeen oo waad difaacdeene. Faman yujaadilu Allaha, yaa Ilaahay kala doodahaya canhum xaggooda yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo. Amase mankeebaa yakuunu u ahaan kara oo u ahaanaya calayhim korkooda wakiilan wakiil. Waman yacmal qofkii camal qabta suu'an xumaan aw yadlim ama dulmiya nafsahu nafsadiisa, huma kabacdi yastakfir illaaha Ilaahay dembi dhaaf weydiista, yajid illaaha Ilaahay wuu helayaa ghafuuran inuu dembi dhaaf badana yahay raxiiman oo naxariis badan. Haddana waxaa loo sii furayaa inkastoo dembi uu galay, haddana Ilaahay naxariistiisa inay waasic tahay, weyn tahay, ballaaran tahay. Ilaahay qof allaala qofkii inta xumaan uu u diiday sameeya ama naftiisa dulmiya, intaa kadibna aan quusanina Ilaahay istikfaar iyo dembi dhaaf weydiistaa, wuxuu helayaa Ilaahay inuu dembi dhaaf badna yahay haddana naxariis badan. Waman yacmal qofkii camal qabta suu'an wax aan fiicnayn oo xumaan ah aw yadlim nafsahu ama naftiisa dulmiya, huma kadibna yastakfir illaaha Ilaahay dembi dhaaf weydiistaa, yajid illaaha qofkaasi wuxuu helayaa Ilaahay oo ghafuuran dembi dhaaf badan, raxiiman oo naxariis badan. Waman yaksib qofkii kasbada ithman dembi, fa inamaa yaksibuhu wuxuu u kasbaday calaa nafsihi nafsadiisa. Qof allaala qofkii qalad iyo khata iyo dembi markaa gala wuxuu u galay waa nafsadiisa. Waman yaksib qofkii kasbada ithman dembi, fa inamaa yaksibuhu wuxuu u kasbaday calaa nafsihi nafsadiisa. Wa kaana Allaahu Ilaahayna wuxuu ahaaday caliiman alla cilmi badan. Ilaahay wuxuu ahaaday alla caliim ahoo cilmi badan, haddana xakiiman fal fiican. Qofkii dembi kasbada buu dhahay Ilaahay, ithmi buu la galay, ithmi ayuu sameeyey, dembi ayuu kasbaday. Waman yaksib qofkii kasbada oo sameeya waaye ithman dembi, dembiga uu kasbaday ee uu galay ciqaabka ka imaanaya qof kale uu ku dhacaya ma lehee, naftiisunbay ku dhacaysaa. Waayo walaa tasiru waasiratun wisra ukhraa, naf dembowday naf kale dembigeeda ma xambaarayso. Waman yaksib fa inamaa waman yaksib waman ruuxii yaksib kasbada ithman dembi samaystaa, fa inamaa yaksibu waxa uu u kasbanayaa, fa inamaa yaksibuhu wuxuu u kasbaday dembiga uu u sameeyey calaa nafsihi nafsadiisa, uun ciqaabka ka imaanaya naftiisa loo ciqaabayaa waaye. Wa kaana Allahu Ilaahayna wuxuu ahaaday caliiman alla cilmi badan, xakiiman oo fal fiican. Waman yaksib qofkii kasbada khatii'atan gaf aw ithman ama dembi, huma kabacdi yarmi ku gana oo ku tuura bihi dembigaa barii'an qof beri ka ah, faqad ixtamala si wuxuu xumbaarsaday buhtaanan been abuurad wa ithman iyo dembi mubiinan oo markaa cad. Qofkii khati gala waad u jeedaa ninkan mar allaala markii uu dembiga sameeyey oo ninkaa wax ka qaaday wuxuu u dhiibay qof kale, sidaa darteed baa dembigii uu galay qof kale loo qabsaday. Waman yaksib khatii'atan qofkii khatii'a iyo qalad iyo aw ithman
ama dembi, huma kabacdi yarmi bihi ku gana oo ku tuura kuna riixa Barii'an, qof beri ka ah oo dembigaasba aan shaqo ku lahayn, faqad ixtamala buhtaanan, been abuurad ayuu xumbaarsaday, iyo wa ifman, dembi mubiinan ee markaa cad. Walowlaa fadlullaahi, haddii fadliga Ilaahay calayka korkaaga ahaaday iyo waraxmatuhu, naxariistiisu aysan ahaan lahayn, lahamad, waxay hamin lahayd ama ay hamisayba daa'ifatun koox oo minhum ayaga ka mid ah an yudiluuka, inay ku dhumiyaan. Wamaa yudiluuna, mana dhumin karaan, ilaa anfusahum, nafyaalkooda maahane. Wamaa yaduruunaka, mana ku dhibi karaan oo kuguma dhibi karaan, min shay-in shay. Waayo wa anzala allaahu, Ilaahay wuu dejiyey, calayka korkaaga alkitaaba, kitaab ayuu ku soo dejiyey, iyo walxikmata, xikmad. Wa callamaka, wuxuu ku baray, maa shay lam takun taclam, mid og aadan ahayn, waxaadan horay u kaseen buu Ilaahay ku baray. Wa kaana fadlullaahi, Ilaahay fadligiisa wuxuu ahaaday, calayka korkaaga cadiiman mid ku weyn. Rasuulkii Ilaahay, fadliga Ilaahay dushaada mid ku weyn buu ahaaday. Fadli allo korkaaga ahaadii naxariistiisa haddaysan ahaan lahayn, daa'ifo ayay ka mid ah iyo munaafiqiinta iyo gaaladaaba waxay damceen inay jidka toosanba kaa dhumiyaan. Xataa waa tii Israa noogu imaan doontee, walow haddii Ilaahay uusan ahaan lahayn subxaana wa tacaala fadligiisa iyo naxariistiisa, waxay sigeen iyo tathbiit alla ku sugay. Walowlaa an habbatnaaka, sida Ilaahay tilmaamayba, haddaan diinta alla kugu sugi lahayn, waayo waxay jeclaysteen inaad nagu been abuurato oo wixii laguu waxyooday aad ka tagto. Haddaa saa samayn lahaydna, idan latakhaduuka khaliilan, saaxiib bay kaa dhigan lahaayeen. Walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliilan, annagaa ku sugnay maahane waad sigtay inaad xaggooda shay qaliila u dhowaato. Idan la adaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almamaati, xilligaana waxaan ku dhadhansiin lahayn cadaab adduun oo laalaab ah iyo ku aakhiro laalaab ah buu dhahay ila subxaana wa tacaala. Walowlaa fadlullaahi, fadliga Ilaahay hadduusan ahaan lahayn oo calayka dushaadahaadiyo waraxmatuhu, naxariistiisa, lahamad, waxay hamiyeen daa'ifatun koox oo minhum ayay ka mid ah an yudiluuka, inay ku dhumiyaan. Wamaa yudiluuna, mana dhumin karaan, ilaa anfusahum, nafyaalkooda maahane. Wamaa yaduruunaka, mana kugu dhibi karaan, min shay-in shay. Wa anzala allahu, Ilaahayna waa dejiyey, calayka korkaaga alkitaaba, kitaab buu ku soo dejiyey, iyo walxikmata, xikmad. Wa callamaka, wuxuu ku baray, maa shay lam takun taclam, aadan ogeyn, waxaadan horay u kaseen buu ku baray Ilaahay. Isla markii iqra lagu soo dejinayey, godku markuu ugu soo galay Jibriil baa la yidhi iqra', rasuulkuna yidhi maa ana biqaari, ma aqaansi wax loo akhriyo. Saddex mar baa la tuujiyey, waa tii la yidhi iqra bismi rabbika aladii khalaq. Intii dambena rasuulka sal allahu calayh wasalam sanuqri'uka falaa tansa. Wa callamaka, wuxuu ku baray, maa lam takun taclam, waxaadan horay u ogeyn. Wa kaana fadlullaahi, Ilaahay fadligiisana wuxuu ahaaday, calayka korkaaga cadiiman, kii markaa ku weyn. Fadliga Ilaahay rasuulka waa ku weyn yahay. Inta Ilaahay abuuray asagaa u khayr badan sala allahu calayhi wasalam. Ummadaha nebi kasta qaas baa loogu soo diri jiray, dadkoo dhan baa cam loogu diray sala allahu calayhi wasalam. Magaciisaa la sharfoo kor loo qaaday, meel kastuu magaciisa ku jira, aadaanka magaciisaa ku jira, atixiyaadka magaciisaa ku jira, khudbada magaciisaa ku jira. Wax allaala wixii khudbee la furfuranaya asagaa lagu furfurtaa, waa lagu salliyaa. Wa kaana fadlullahi, fadliga Ilaahay wuxuu ahaaday, calayka korkaaga ke cadiiman mid ku weyn. Wastakfir illaaha, Ilaahay dembi dhaaf weydiisa. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday ghafuura, alla dembi dhaaf badan, raxiiman ee naxariis badan. Walaa tujaadil, ha doodin oo ha ka doodin, can aladiina, kuwii xaggooda, yakhtaanuuna khiyaanaynahay, anfusahum nafafyaalkooda. Waayo ina Allaha Ilaahay laa yuxibu, ma jecla, man kaana mid ahaaday khawaanan khiyaano badna, afiiman oo dembiilaa. Yastakfuuna, way isqarinayaan, min annaasi dadka, walaa yastakfuuna, mana ka qarsoono, ma iska qarin karaan, min Allahi Ilaahay. Wahuwa Ilaahayna macahum la jirkoodii buu ahaaday, wuu og yahay, cilmigiisuu ku og yahay. Id yubayituuna, waqtigii ku habeen baryayaan, maa shay laa yarda, raali uusan ka ahayn, min alqowli oo qowl ah. Wa kaana Allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, bimaa yacmaluuna, waxay camal qabanayaan, muxiitan mid koobay. Haa antum adinka haa-ulaa'i kuwan baa tihiinoo jaadaltum waad murunteenoo waad ka doodeen canhum xaggooda kuwaan dembiga galay.
Fi lxayaati addunyaa, nolosha adduunkee. Faman kunaa yujaadilu Allaha, Ilaahay kala doodaya, canhum xaggooda, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, amase mankeebaa yakuunu ahaanaya calayhim korkooda wakiilan, wakiil yaa ka noqonaya? Waman yacmal, qofkii camal qabta, suu-an xumaan, aw yadlim ama dulmiya, nafsahu nafsadiisa, huma kabacdi yastakfir illaaha, Ilaahay dembi dhaaf weydiistaa, yajid wuu helayaa, qofkaasi waa helayaa Allaha Ilaahay, yajid illaaha, Ilaahay ayuu helayaa, ghafuuran xaal uu yahay mid dembi dhaaf badan, raxiiman oo haddana naxariis badan. Oo man yaksib, qofkii kasbadoo samaysta, ithman dembi, fa inamaa yaksibuhu, wuxuu u kasbaday dembigaasi, calaa nafsihi, naftiisa korkeeda. Wa kaana Allahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, caliiman, alla cilmi badan, xakiiman oo fal fiican. Waman yaksib, qofkii kasbada, khatii'atan qalad, aw ifman ama dembi, qof allaala qofkii khatii'a iyo qalad iyo dembi kasbada iyo dembiba, huma yarmi, kabacdina ku tuuroo u riixa, bihi dembigaa, barii'an, qof beri ka ah, faqad ixtamala, wuxuu xumbaarsaday, buhtaanan, been abuurad, iyo wa ifman, dembi, mubiinan oo markaa cad. Walowlaa fadlullaahi, haddii fadliga Ilaahay uusan ahaan lahayn, calayka korkaagii, wa raxmatuhu, naxariistiisaba, lahama, waxay damceen daa'ifatun koox oo minhum ayay ka mid ah, an yudiluuka, inay ku dhumiyaan, an yudiluuka, wamaa yudiluuna, mana dhumin karaan, ilaa anfusahum, nafyaalkooda maahane, wamaa yaduruunaka, mana kugu dhibi karaan, min shay-in shayba. Wa anzala Allaahu, Ilaahayna waa soo dejiyey, calayka korkaaga, alkitaaba, kitaab buu ku soo dejiyey, waalxikmata, xikmad buu ku soo dejiyey, wa callamaka, wuxuu ku baray, maa shay lam takun taclam, aadan horay u ogeyn. Wa kaana fadlullah, fadliga Ilaahayna wuxuu ahaaday, calayka korkaaga, cadiiman, mid markaa ku weyn. Laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Wabillahi towfiiq. Allahu subxaana wa tacaala aclam.